Maalin maalmaha ka mid ah, nin reer baadiye ah ayaa waxa u yimid marti. Ninkii ma uusan rumaysanin martida u timid uu yahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuuna markiiba bilaabay inuu nabiga u diyaariyo cunto iyo sharaab wixii uu awoodo, weliba ay u dheertay inuu yahay nin faqiira oo aan nolosha waxba ka haysan wax yar mooyaane. Laakiinse aad ayuu faraxsanaa, maxaa yeelay gurigiisa waxaa ka buuxsamay barako iyo nuur joogitaanka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed ayaana la yaabay deeqsinimada ninka reer baadiyaha ah. Nebi Maxamedna wuxuu ninkii ka dalbaday inuu u yimaado isagana marka safarkiisu dhammaado si uu ugu abaalgudo wixii uu u sameeyey. Maalmuhuna way iskureen, ninkii reer baadiyaha ahaa ayaa wuxuu la kulmay cidhiidhi adag oo xagga nolosha ah, wuxuuna xasuustay in rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam uu ka dalbaday inuu u yimaado si uu ugu abaalgudo. Nebiga ayuuna u tagay, wuxuuna idin weydiistay inuu soo galo. Markii uu nebigu ogaaday inuu yimid ninkii reer baadiyaha ahaa, wuu u idmay inuu soo galo. Nebiga ayuuna ninkii u soo galay, wuuna salaamay. Nebiguna waa ka qaaday salaantii, aad ayuuna nebigu u soo dhoweeyey. Wuxuuna nebigu ka waraystay axwaashiisa iyo noloshiisa. Ninkiina wuxuu bilaabay inuu ka cawdo oo uu ka cataabo faqri iyo baahi daran. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi ninkii, i weydiiso waxa aad rabtid. Wuxuuna rasuulku moodayey in ninka reer baadiyaha ah uu dalban doono shay weyn, sida inuu nabiga weydiisto oo kale inuu u duceeyo oo Alle dembigiisa u dhaafo, amaba inuu jannada la galo, nabigana rafiiq la noqdo. Laakiinse ninkan muusan weydiisan nebiga shay ka mida kunuusta aakhiro, balse wuxuu weydiistay shay iska fudud oo adduunyo dhammaanaysa ah. Wuxuu ku yidhi rasuulkii: Rasuulkii Ilaahay, waxaan doonayaa hal aan dhaqdo, safarkan aan ku baxo, sidoo kalena aanu maalno oo aan caanaha ka lisno. Rasuulku aad ayuu u murugooday, wuxuuna la yaabay ninka fursadda soo martay ee iska khasaariyey, fursaddaas oo ah in ninka reer baadiyaha ah uu helay fursaddii cimriga oo ahayd inuu rasuulku ugu ducayn lahaa duco markaaba la aqbalo oo adduunyadiisa aakhiradiisana uu ku guulaysan lahaa. Laakiinse waxaas oo dhan uu iska daayey, wuxuuna rasuulka weydiistay shay iska fudud oo ay suurtagal tahay in laga dalban karo insaan kasta marka laga reebo rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulku markaa wuxuu ku yidhi ninkii reer baadiyaha ahaa: War miyaad ka caajistay oo miyaad kari weyday inaad noqotid sida cajuusadii reer Bani Israa'iil oo kale? Saxaabadu markaa way la yaabeen, Allaha ka raali noqde, maxaa yeelay horey uma aysan maqlin qofta laga sheekaynayo sooyaalkeeda. Waxay yidhaahdeen: Rasuulkii Ilaahayow, yay tahay cajuusadda reer Bani Israa'iil? Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu bilaabay inuu uga warramo qisada cajuusadii reer Bani Israa'iil oo ahayd islaan lexan sare. Markii fursaddu u timid oo ahayd in Nebi Muuse ay wax ka dalbato, kamaysan dalban wax ka mid ah adduunyada dhammaanaysa, balse waxay Nebi Muuse calayhi salaam ka dalbatay shay aad uga weyn arrinka. Haddaba maxay tahay qisada dhex martay cajuusadii reer Bani Israa'iil iyo Nebi Muuse calayhi salaam? Qisadu waxay ku bilaabanaysaa maalmihii Nebi Yuusuf calayhi salaam uu noolaa, markii uu Nebi Yuusuf calayhi salaam noqday xaakimka Masar. Intaa kadibna uu dareemay nebigu intiisii ay soo dhowaatay. Wuxuu yidhi: Rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiith, faadira alsamaawaati waalard, anta waliyii fi ddunya waalaakhira, tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Rabbigayo, waxaad i siisay mulkiga Masar, sida riyada loo fasirana waad i bartay iyo cilmi kaleba. Samooyinka dhulkaba Allaha abuuray ee bilaabayow, adiga maamula arrimahayga oo dhan, adduun iyo aakhiraba, ee i oofsa aniga oo muslim ah. Waxaana i haleeshiisaa addoommadaada wanaagsan ee ah ambiyada baariyaasha ah iyo kuwa aad dooratay ee akhyaarta ah. Halkan ayuuna Nebi Yuusuf calayhi salaam kaga qaaday ballanta iyo heshiiska reer Bani Israa'iil markuu geeriyoodo kadib, ballantaas oo ahayd in haddii maalin maalmaha ka mid ah ay ka baxaan Masar, inay qodaan qabrigiisa oo ay jasadkiisa ka soo bixiyaan si ay ugu aasaan dhulkii muqadaska ahaa ee Falastiin. Nebi Yuusufna wuu geeriyooday salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Maalmahii sannaduhuna way isgureen, ma aysanna awoodin in reer Bani Israa'iil ay jasadka Nebi Yuusuf kala baxaan Masar si ay ugu aasaan dhulka muqadaska ah. Markii la soo saaray Nebi Muuse calayhi salaam uuna tegay Fircoon si uu ugu yeedho cibaadada Ilaahay jalla wacalaa, Fircoon uu iska diiday inuu rumeeyo Ilaahay, bal wuuba la dagaalamay rasuulkii Ilaahay Muuse calayhi salaam. Ciidankiisa ayuuna la soo baxay isagoo ka daba tegaya Nebi Muuse iyo dadkii rumeeyey si uu u soo laayo. Mar ay dariiqa marayeen ayna waddadii ka dhumeen. Nebi Muuse calayhi salaamna wuu yaabay, wuxuu u weydiiyey dadkii la socday, kana mid ahaayeen culimmadii reer Bani Israa'iil, sababta ay u dhumeen. Waxayna yidhaahdeen: Nebi Yuusuf calayhi salaam ayaa ballan ka qaaday intuusan dhiman ka hor reer Bani Israa'iil oo ahayd in haddii ay Masar ka baxaan maalin uun ay horey qabrigiisa usii qodaan, jasadkiisana ula baxaan si ay ugu soo aasaan dhulkii muqadaska ahaa ee Falastiin. Nebi Muusena wuxuu yidhi: Oo ma jiraa cid garanaysa halka qabriga Yuusuf uu yahay ama uu ku aasan yahay?
Waxay dhaheen, ma jirto cid garanaysa meesha Nebi Yuusuf ku aasan yahay marka laga reebo haweeney da' ah oo cajuusad ah, kana mid ah reer Bani Israa'iil. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu yidhi, iigu yeedha. Wayna u tageen, wayna ula yimaadeen Nebi Muuse calayhi salaam. Markii uu arkay ayuu ku yidhi, itus qabrigii Nebi Yuusuf calayhi salaam. Waxay tiri haweeneydii, kuma tusay qabriga Yuusuf calayhi salaam ilaa inaad ii xaqiijiso dalabkayga mooyeen. Nebi Muusena wuxuu ku yidhi haweeneydii, muxuu yahay dalabkaagu, maxaadna doonaysaa? Waxay tiri, waxaan doonayaa inaan la jirkaaga noqdo jannada. Uuna la yaabay Nebi Muuse calayhi salaam dalabka haweeneydan. Arrinkuna waa ku adkaaday nabiga inuu u xaqiijiyo dalabka haweeneydan, maxaa yeelay wuxuu arkay in hawshan ay ku dhaqaaqi doonto aysan la mid ahan inay jannada la jir kula noqoto, ama inuusan awoodin inuu u ballanqaado shay uusan awoodin isagu. Mana awoodo rasuulkii inuu cidna u ballanqaado in jannada ay la jir kula noqonayso ciddaas, marka laga reebo inuu Alle ugu waxyoodo arrinka mooyeen. Run ahaantiina Alle subxaana wa tacaala ayaa nabigiisa u waxyooday iyadoo isla wakhtigaa lagu jiro, waxaana lagu yidhi, sii oo u ballanqaad dalabkeeda iyo waxa ay rabto, sidoo kalena u sheeg in Alle subxaana wa tacaala uu u xaqiijiyey rajadeeda iyo umniyadeeda, iyo sidoo kale inay jannada kula rafiiqayso Nebi Muuse calayhi salaam. Markii uu sheegay waxyigii Nebi Muuse calayhi salaam haweeneydii da'da ahayd inay jannada kula rafiiqayso isaga, ayay istaagtay haweeneydii una jihaysatay haro yar oo u dhoweyd, waxayna ka dalbatay inay haradan qodaan, biyahana ka guudhiyaan. Markii ay qodeen ayay arkeen jasadkii Nebi Yuusuf calayhi salaam siduu ahaa, waxaabad moodaa in hadda uun lasoo aasay. Markii ay qaadeen jasadkii waxoogaana la yar socdeen, ayuu jidkii u caddaaday sidii inayba maalin ku jiraan oo kale. Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku dadaali jiray mar kastaba in qofka insaanka uu noqdo mid himadiisu ay sarrayso. Wuxuu leeyahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, sida ku timid xadiiska uu warinayo Ibnu Cabbaas, Allah ka raali noqday, in Alle sarreeya jecel yahay umuuraha kuwooda sarreeya, uuna karahsanayo Alle subxaana wa tacaala umuuraha kuwooda hoose. Yacni in Alle subxaana wa tacaala uu jecel yahay umuuraha kuwa sarreeya ee haybadda iyo qadarka weyn leh ee qofka saaxiibka la ah kor u qaadaysa, sida cisada iimaanka iyo awooddiisa, iyo in Alle loo hoggaansamayo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuuna Alle karaahiyeystaa umuuraha kuwooda hooseeya ee xaqiirka ah ee qofka saaxiibka la qadarkiisa hoos u dhagaysa, sida in dunuubta lagu sii dheganaado oo kale, sida xiqdiga, namiimada, dad isku dirka, iyo in qofka uu galo waxaan isaga khuseyn. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu rasuulku ku yidhi saxaabiga Rabiicata bnu Kacab, sida ku timid Saxiixu Muslim. Rabiicana wuxuu ahaa wiil yar oo u adeegi jiray rasuulka sala Allahu calayhi wasalam jacayl uu u qabay karaamayn darteed. Rasuulkuna wuxuu doonayay inuu u abaalgudo. Maalin maalmaha ka mid ayuuna rasuulku yidhi, isagoo weyse ugu shushubaya rasuulka, Rabiicata bnu Kacabow, iga dalbo shay aad rabto. Wuxuu yidhi Rabiica, rasuulka Ilaahayow, ii kaadi aan ka soo fikire. Kadibna araggiisa ayuu rasuulka ku jeediyey sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna yidhi, rasuulka Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa inaan jannada rafiiq kugula noqdo. Nabigu wuu fiiriyey, wuuna tacajubay, wuxuuna rasuulku u maleeyey in wiilkan yar uu doonayay inuu dalbado shay kale, balse uu ka xishooday kana qajilay. Wuxuu rasuulku ku yidhi wiilkii yaraa, aw ghayri daalik, shay aan kan ahayn iga dalbo, yacni waxaa laga yaabaa inaad doonayso shay kale oo aad qajilayso. Wuxuu yidhi Rabiica, maya, kaasaan ku adkaysanaya rasuulka Ilaahayow. Yaa arrinkan inaad dalbatid kugu amray? Wuxuu yidhi Rabiica, cidna, marka laga reebo inaan adduunyada fiiriyey aanana ogaaday in haddii aan ku weydiisto shay adduunyada ka mid ah aan ka tegayo, laakiinse waxaan doonay inaan ku weydiisto shay ka mid ah arrinka aakhiro. Wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, isagoo la yaaban tasarufka Rabiica, haddaba adigana ha isdhigane, iigu kaalmee naftaada in aad badiso sujuudda. Rabiica hadalkaa dabadii lama arkin baa la yidhi ilaa inuu rukuucsan yahay mooyeen amaba uu sujuudsan yahay. Waana tan himada sare uu rasuulku doonayey inuu saxaabadiisa ku tarbiyeeyo. Sidaa awgeedna rasuulku wuxuu yidhi, haddii aad Alle wax weydiisanaysaan, weydiista Jannatul Fardowsada sarraysa, maxaa yeelay jannooyinka waa ta u sarraysa, waana ta ugu dhaxaysa, waana ta ay ka soo burqadaan webiyada jannada.